Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: qowl llahi caza wajal, lima tuxarimu ma axala allahu lak. Suurat taxriim, aayaddan oo suuratu taxriim ku jirta tafsiirkeeda ayaa uu inooga waramayaa, ama xadiidkii ku yimid ayuu inoo sheegaya. Marka yaa ayuha nabiyu lima tuxarim, maxaad iskaga xaaraam yeelaysaa, ma axala allahu laka, wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxau ahaa, yashrabu casalan cinda Zaynab binti Jaxshin, malab ayuu markaasi cabbi jiray Zaynab agteeda ayuu kasoo cabbi jiray, oo gurigaas Zaynab marka uu yimaado ayuu malab ka soo cabbi jiray. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii wuxuu soo mari jiray guryihiisa, wuu soo salaami jiray ilaa ay gurigu ku hoyanay uu soo gaadho. Marka gurigaas Zaynab markuu yimaado ayuu malab bay siin jirtay, marka malabkaasuu ka cabi jiray. Wayamkuthu cindahaa, agteedana waa ku nagaanay. Fawaata'tu ana wa Xafsatu, aniga iyo Xafsa ayaa isku waafaqnay, can ayatunaa dakhala calayhaa, taayadii uu soo galo, faltaqul lahu, ha ku tidhaahdo ayaanu ku ballannay oo aanu isku waafaqnay: akalta makaafiira, waxaad cuntay ma makaafiir baad soo cuntay? Marka makaafiirku waa shay marka waxa weeyaan la cuno oo macaan, laakiin wuxuu leeyahay ur qarmuun buu leeyahay. Waa shay isagu asalkiisu waa macaan, laakiin ur qarmuun buu leeyahay. Marka waxaan ku ballanay in idhahno bahalkaasa soo cuntay inaan ku nidhaahno. Marka way ka masiirsan yihiin oo way ka hinaasan yihiin gabadhaasi malabka ay soo siisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Innii ajidu minka, adigu waxaan kaa helayaa, riixa makaafiira, makaafiir urteeda ayaan kaa helaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam urta qarmuun wuu necba. Marka akalta makaafiir, miyaad soo cunta bay tidhi. Qaala laa, may buu yidhi. Marka walaakinii hase ahaate kuntu ashrabu casalan, waxaan ahaa mid ka soo cabaa malab, cinda Zaynab binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh agteeda ayaan malab ka soo cabay, aan ka soo cabay. Falan acuuda lahu, ku noqon maayo buu yidhi. Waqad xalaftu, waanan dhaartay, laa tukhbirii bidalika axadan, kaa cidna ha uga warramin buu ku yidhi, kaa cidna ha uga warramin. Deetna aayadahan qur-aankaa soo degay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagi mardaata aswaajika, iyo aayadaha qur-aanka kale, waid asara annabiyu, aayadaha suuradda suurat taxriim ugu horeeya ayaa markaasi soo degay. Qowluhu caza wajal: cutullin bacda dalika zaniim. Cutullin, cutulinku waxa weeyaan waa qofka adag wey, adayga markaasi leh, aadka u adag. Bacda dalika zaniim, zaniimkuna isaguna waa qofka la sheegto ee loo tiiriyey cid aan dhalin, dad aan dhalin baa nasabkiisii la gelinaya. Dad baa odhanaya, ama waxaa la odhanaya ree hebel weeyaan, ree hebelkaa loo tiirinayaana ayagu may dhalin, iyagu may dhalin. Can Xaarithata bni Wahb Alkhusaaciyi radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam yaquul: alaa ukhbirukum, idinka warrama, biahli ljannati, ahlujannaha ma idinka warrama, dadka ahlujannaha ee jannada mutaysta ma idinka warrama? Kullu daciifin, waa mid kasta oo taag daran, mustadcafin, dadku ay daciifsadaan oo ay xaqiraan. Marka caynka la kordhaba weeyaan mustadcaf, dadkii baa xaqiraya. Ama mustadcif, caynka oo la hoos dhabo, mustadcifin mutawaadica, oo isdhuldhigaya oo aan la garanaynba, dadkuba ayna garanaynoo.
Miskiin markaasi loo haysto. Low aqsama cala Allahi, Ilaahay haddii uu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay markaas ugu samafalay. Alaa ukhbirukum, idinka warrama, biahli nnaar, ahlu naarka ma idinka warrama? Kullu cutullin, waa mid kastoo adag oo dood badan oo dembi badan. Jawaadin, jawaadka markaa culimmadu dhowr tafsiirba way ku tafsiiriyeen. Jawaadka waxay ku tafsiiriyeen qofka faajirka ah ee xun waa lagu tafsiiray, way ku micneeyeen. Waxaa kale ay ku micneeyeen alakuul, ka cuntada badan. Waxay kale ku micneeyeen almukhtaalu fii mashihi, qofka markuu socdo isjejebiya ee socodkiisa kibirku ka muuqdo, qof xoog weynoo markaasi hilib badanna way ku fasireen. Marka waa jawaad, waa ninkaa xunaadu weeyaan oo mustakbirin, iskibrinaya. Dadka ahlulkibirka ah waa dadka xaqa ka santaaga. Kibirku waa batrulxaq wa qamdu nnaas, xaqa oo laga santaago iyo dadkoo la xaqiro ayaa waxa dhaha kibir baa la dhahaa. Marka dadkaasi waa dadka ahlunaarka naarta gelay. Qowluhu caza wajal: yowma yakshifu can saaqin, ama yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: yakshifu rabbunaa, rabbigeen waxa uu faydaya, can saaqihi, saaqiisa ayaa uu faydaya. Fayasjudu lahu, waxa uu sujuudaya, kullu mu'minin, qof kastoo mu'mina, iyo wa mu'minatin, qof gabadh kastoo mu'minada iyo Ilaahay u sujuudaya. Wayabqaa, waxaa hadhaya, kullu man kaana yasjudu, mid kastuu sujuudi jiray, fi dunyaa, adduunyada dhexdii ku sujuudaya, riyaaan, istus markaa u sujuudayay, iyo wa sumcatan, ismaqashiin, oo aan u sujuudaynin Ilaahay dartii. Fayadhabu, waa tegayaa marka, yasjudu, nusa qaar kamid liyasjudu, su markaasuu sujuudo. Fayacuudu dahruhu, dhabarkiisu waxau noqonayaa abaqan waaxidan, abaq keligii buu noqonayaayo aan leexsamaynba. Dhabarkii soo foorarsan jiray maba foorarsanayaba, wuxuu noqonayaa un dabaq taagan oo aan soo leexsamaynin oo kale noqonaya, sujuudi kariba maayaba. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastaiicuun, markaa kari maayaan inay sujuudaan, waayo adduunyadii markay joogeen Ilaahay dartii umay sujuudin. Hadday dadka la sujuudi jireen ay la tukanayeen, waxay u tukanayaan riyaaan wa sumcatan, Ilahay dartii kama yahay. Can Sahl bni Sacd radia allahu canhu anahu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala biisbicayhi, labadiisii farood isagoo ku yidhi, haakada, sidaa ayaan arkay buu yidhi. Alwusطaa, fardhexada, iyo walatii tali libhaamata, suulka xigta, waa fardhexada iyo farta murdisada aynu naqaano, labadaa farood buu sidaa yidhi buu yidhi. Qaala biisbicayhi haakada, labadiisii farood buu sidaa yidhi, alwusطaa ta dhexe iyo walatii tali libhaama, ta suulka xigta. Intuu labadii sidaa yidhi ayuu wuxu uhi: bucitu wasaacata ka haatayn. Bucitu, waa laysoo saaray buu yidhi, wasaacata ee maca saacati, saacadda maceeda laysoo saaray, ka haatayni, innagoo saasoo kale isku ah, yacni saacaddu inu isku dhownahay weeyaan. Sida labadaa farood iskugu dhow yihiin bay isku dhow yihiin, ama labadaa farood inta yar isdheer yihiin, marka labada saa la iskugu laro, fardhaxada ayaa ka dheer, intaa yare ay dheer tahay ayaanu aniga saacadda isdheernay wey. Yacni aakhirkii adduunyada, ummadduna waa ummaddii ugu dambeysay weeyaan. Marka saacaddii waxba kama hadhin wey, saacaddii waxba kama hadhin, intaa yar farta dheer tahay oo kale, labadaa far intay isdheer yihiin oo kale unbay isdheer yihiin wey, ani soo bixitaankayga iyo saacaddu, marka aad bay isugu dhow yihiin wey. Bucitu, waa lay soo saaray, wasaacata ay maca saacati, saacadda maceeda, ka haatayni, iyada oo labadaasoo kale ah, labadaa faroodoo kalena isku ah, innagoo isku ah baan soo baxnay waay. Haddaad doonto ka haatayn waad ka xaalayn kartaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: mathalu aladii yaqra'u lqur'aana, qofka qur-aanka aqriyaya tusaalihiisu, wa huwa maahirun bihi uu yahay, wahuwa isaguna maahirun bihi uu yahay mid xariif ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta asafara, safiirada ah, alkiraam albarara ee sharafta leh ayuu markaas waxa weeyaan macooda uu yahay.
Wa mathalu ladii kii tusaalihiisa yaqra'u qur-aanka aqriyaya wa huwa yatacaahaduhu kuna dadaalaya, wahuwa isaguna yatacaahaduhu ku dadaalaya oo ku celcelinaya, wa huwa calayhi shaaqun uu kuna adag yahay, falahu ajraani, laba ajar ayaa uu leey. Waay, markaa waa maaragtay qofkii qur-aanka yaqaanay ee xifdiyey ee hayey ee ku dhaqmayey, kaasi waa darajadiisu waa malaa'igtaasu la jira. Malaa'igta safra la yidhaahdo waxa weeyaan waa malaa'igta rususha, waa malaa'igta la diro weeyaan, waa malaa'igta la diro ee rususha ah ee Ilaahay uu diro subxaana wa tacaala ambiyada oo kale, risaalaadka lagu dhiibo oo kale, kuwaas weeyaan. Alkiraam albarara, bararaduna waa almutiiciin, kuwa Ilaahay adeecaya weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa rafiiq, malaa'igtaas ayuu rafiiq la noqonaya. Mathalu ladii kii tusaalihiisa yaqra'u lqur'aana qur-aanka mar aqriyaya, wa huwa walxaal huwa isaguna maahirun bihi, qur-aanka uu xifdisan yahay, uu yahay mid xariif ku ah, maca asafarati malaa'igta safarada la yidhaahdo macooda ayuu ahaaday, alkiraami albarar. Wa mathalu ladii kii tusaalihiisa yaqra'u qur-aanka aqriyayay, wa huwa walxaal huwa isaguna yatacaahaduhu uu ku dadaalayo oo ku celcelinayo oo yani inuu xifdiyo isku dayo ama uu barto, wa huwa calayhi shaaqun, xaalo markaasi uu ku adag yahay qur-aankiina, falahu ajraani, laba ajar ayaa uu leeyay. Labada ajar waxa ajirka dadaalka ku dadaalayo oo ku celcelinayo iyo waxa weeyaan dadaalka uu ku dadaalayo ee uu ku celcelinayo iyo aqrinta uu aqriyayo weeyaan. Qowluhu tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waay, can ibni Cumar radia allahu canhuma. Marka yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waa suurat lmutafifiin ayay ku jirtaa aayadda qur-aankiihi. Marka waxa weeyaan yowma maalin yaquumu nnaasu dadku ay ka soo baxayaan, ay ka soo kacayaan, min qubuurihim qubuurtooda, lirabbi alcaalamiina ilaaha caalamiintana markaasi uu soo kacayaan amarkiisa ama liajli amrihi wa xisaabihi, xisaabtiisa awgeed bay markaa ugu soo baxayan qubuurihi, Ilahay baa abaal marinay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal yaquumu nnaasu dadku waa u kacayaan lirabbi alcaalamiina, Ilaahay bay markaas u soo kacayaan, xisaabtiisa u soo kacaya, u xisaabinaya, oo qubuurahii ka soo baxaya, xataa yagiiba axaduhum ilaa midkood uu ku maqnaado, fii rashxihi dhididkiisa dhexdiisa ku maqnaado, ilaa ansaafi udunayhi ilaa dhegihiisa kala barhkiisa ay soo gaadhaan. Marka maalintaasi cadceedda waa la soo dhaweynayaa, dadku way dhididayaan, nin walba camalkiisa ayuu dhididayaa qadarku ahaa, ninba meel buu istaagayaa dhididku, mid wuxuu istaagayaa kuraamaha, mid jilibkuu istaagayaa, mid halkaa guntiga lagu xidhu istaagayaa, mid wuu xakameynayaa. Marka ilaa qofku dhididkiisu marka uu xakameeyo ama dhagaha buu soo gaadho. Yagiibu axaduhum fii rashcihi, midkood wuxuu ku dhex maqnaanayaa uu wada gelayaa marka waxa dhididkiisii weeyaan, ilaa ansaafi udunayhi ilaa iyo dhegihiisa markaas kala barhkooda. Qowluhu caza wajal fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Marka xadiidkan horeynu soo marnay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, jeer dambe ayaa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Marka xadiidka Caaisha waynu soo marnay, man nuuqisha alxisaab cudiba buu rasuulku yidhi, qofka xisaabta lagu baadhbaadho ee lagu fatasho ee xabad xabad loo soo saaro ila kaamas kaawaad samayso kaa kala waa la cadaabaya buu rasuulku yidhi. Markaase waxay ku tidhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyuuna odhanin fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Markaasu wuxu uhi daka alcardu yucraduun, kaasi waa bandhiga weeyaan, lasoo bandhigaya wey. Qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam laysa axadun qof ma jiro yuxaasabu la xisaabinayo ilaa halaka, qofkaas waa halaagsamayoo Cadaab ayuu mutaysto, dee cadaab u gelayaa wey. Marka xadiiska soo marno waa qofka xisaabtiisa la baadho ee dembigiisii o dhan la soo saaro. Kaa waad samaysa, kaa waad samaysa, marka dembigiisa la soo bandhigay. Qowluhu caza wajal: latarkabunna abaqan can abaq, suurat linshiqaaq. Latarkabunna, waad fuuli doontiin, dad yahow, waad fuuli doontiin, abaqan can abaq, xaalan bacda xaal, xaal xaalad ba xaalad ka dambaysa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: latarkabunna abaqan can abaqi, xaalan bacda xaalin, xaalad xaalad ka dambaysa. Qaala haada, kaa waxa yidhi nabiyukum calayhi asalaatu wasalaam, nabigiinaa yidhi buu yidhi. Marka abaqan can abaq dhowr tafsiirba culimmadu way ku tafsiiriyeen. Waxay yidhaahdeen waa Israa walmicraaj, oo waa samaan bacda samaa, waa samaba samaba yani mid kale ka dambeysa. Waxaa kale le mayane latarkabunna xaalan bacda xaalin wa amran bacda amrin, xaalad xaalad ka dambeysaad fuuli doontiin iyo arrinba arrin ka dambeeya. Kaasina waa qiyaamaha mowqifkiisa wey, way kala duwanaanayaan ya, oo waxay noqonaysaa qofkii waa dhimanayaa, waa la soo saarayaa, cardigii waa la bandhigayaa, saasay noqonaysaa. Marka iyaduna waa qiyaamihii, oo xaaladba xaalad bay ka dambeynaysaa ama arrinba arrin buu ka dambeynaya. Waay, waxaa kaloo hi mayane e waa insaanka laftiisu xaaladaha uu marayo, insaanka laftiisu xaaladuhu marayo, oo mar waxa wey wuu dhashayoo dee naaskii baa la siinaya, marna naaskii baa laga jaraya, mar waa nin, marka waxa wey waa inan, mar waa dhalinyaro, mar waa garmadoobe, marna waa oday gaboobe wey. Xaaladahaasu maraysaa weyaan. Kaanay ku tafsiiriyeen ahlucilmigu latarkabuna abaqan can abaq. Can Cabdillahi bni Zamca anahu samica anabiya sala allahu alayh wala wasalam yakhtubu, nabiga khudbadanaya ayuu maqlay. Wadakara annaaqata, waxaana uu sheegay hashii lagu sheegay suuradda suuratu Washamsi waduxaaha, nabiyillaahi Saalix hashii la siiyey ayuu ka warramay. Wadakara aladii caqara, kii baqnogooyeyna waa ka warramay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: idin bacaa ashqaaha, idin bacaa ashqaaha, inbacaa lahaa, waxaa u kacay rajulun nin casiizun qawi oo adag oo xoog weyn ayaa u kacay, caarimun oo jabbaar ahoo isla weyne ah, waxna fasahaadinaya. Caarimku waa ninka jabbaarka wey ee xun. Maniicun fii rahtihi, oo kooxdiisa ama reetolkii dhexdiisa ah mid ku xoog badan, oo duu manacatin, manaca iyo diidmo u saaxiib ahoo aan waxba la gaadhsiin karayn, oo reetolkiiba difaacaya, nin reetolkii difaacayana ah. Inbacaa laha, waxaa u kacay rajulu nin baa u kacay casiizun xoog badan, caarimun isla weyne ah oo jabbaar ah oo khabiisa, maniicun fii rahtihi, rahdigiisa iyo qowmkiisa dhexdiisana ku ah mid markaa dadka loo diido oo in la qabsan karayaba aan ahayn. Milu Abi Zamcata oo kale, Abi Zamca oo kale, ninka Abi Zamca la yidhaahdo waa Cabdillaahi bnu Zamca awogii weeyaan. Marka waxa weeyaan isaga laftiisu isagoo gaal u dhintay, nin wuxuu ahaa dee qoomkiisa dhexdiisa manaco ku leh oo nin la taaban kara mu ahayn, dadku ay ilaashadaan. Wadakara nisaa, dumarkiina waa ka warramay, iyaga laftooda khudbadduu kaga dhex sheegay iyo waxaa arrimahooda ku tacalluqa. Faqaala wuxu uhi: yacmidu axadukum, midkiin waxa uu qastiyaya, midkiin waa u qastiyaya, fayajlidu imra'atahu, gabadhiisa ayaa uleynaya oo garaacaya, jalda alcabdi, addoonka sida loo ulayo oo kale. Falacalahu, waxaa laga yaabaa, yudaajicuhaa, inuu la jiibsado, fii aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda inuu la jiibsadona waa laga yaaba. Bimacnaa wuxuu leey sidee ninku gabadhiisi uu uleynaya sida addoonka loo ulayo kale u ulanaysa, sidaa ha u ulanina. Marka wuu ka waaninaya, wuuna u diidaya inay caynkaa sameeyaan, taas ma habboona buu leey. Gelinkii maalintiina waad dilaysaa, habeenkiina waad la seexanaysaa. Uma wacadahum, deetana waa wacdiyey, fii daxikihim min addartati, qosolka markaasi ay ku qoslaan naqaska qofka ka yimaada ayuu ka wacdiyey. Wa qaala wuxuu lama yadxaku axadukum, midkiin muxuu ugu qoslayaa, mima yafcal, waxa uu samaynayo, isagu naqasku waa ka yimaada, marka qof kale oo naqasku ka yimid muxuu ugu qoslayaa buuhi. Marka waxay markii jaahiliga, waqtigii jaahiliga Ayaa qofku markuu dadka dhex fadhiyo ee naqasku ka baxsado dadka dhexdoodii, addarta waa markuu leeyahay dhawaqan uu leeyahay wey markaa la wada maqlayo, ayay ku qosli jireen baa layidhi. Marka rasuulku wuxuu nin waloo qof waliba wuu sameeyaa, maxaad ugu qoslaysaa? Ha ku qoslina. Taana uu ka waaniyey. Wa fii riwaayati mithla Abi Zamcata oo kale wey, cami Zubayr ibn Cawaam, Azubayr ibn Cawaam, marka waxa weyaan adeerkii ahaa. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna khatiibku khudbadda arrimo kala duwan inuu kaga hadli karo. Anigu khudbadda uu khudbadinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga warramay idin bacatha ashqaaha buu ku fasiray ninkii iyo wuxuu ahaa. Haddana wuxuu ka wacdiyey dumarka in la uleeyo yaan la sameynin buu yidhi. Haddana wuxuu ka warramay waxyaabaha ay sameeyaan ee aan wanaagsanayn, waana uu ka waaninay. Marka dhowr arrimood kala duwan in dadka markaa lagu wacdiyo, lagala hadlo. Qowluhu caza wajal: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Kalaa iska dhaaf, lain lam yantahi hadduu ka hari waayo, uu ka joogsan waayo, lanasfacan binnaasiyati, waxaanu qaban doonaa oo aanu qaban doonaa fooddiisaanu qaban, binnaasiyati food ayaanu qaban doonaa, naasiyatin kaadibatin khaaia. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: qaala Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu yihi: lain ra'aytu Muxamadan, Muxamed haddaan arko oo yusallii cinda alkacbati, kacbada agteeda ku tukanaya, la at'anna calaa cunuqihi, luquntiisa iskaga taage oo iskaga taagay buu yihi. Lawallaahi at'anna calaa cunuqihi, luquntiisa ku istaagay oo ku istaagay. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, arrintaas nabiga ayay gaadhay. Faqala wuxuu: low facala haada, arrinkaa hadduu sameeyo, la akhadathu malaa'ikatu, malaa'igta ayaa qaban lahayd. Arrinkaa hadduu sidaa samee, malaa'igta ayaa qaban lahayd. Marka Imaam Nasaa-i fi Sunan alkubraa waxaa ku sugan, wuxuu isku dayay markaa inuu xagga rasuulka usoo dhaqaaqo. Waxaa la arkay isagii oo waxa weeyaan dib u guranaya oo gacmihiisana wax iskaga qabanaya ayaa la arkay. Markaasaa lagu yihi: maxaa kuu dhacay? Markaasuu uhi: ina bayna wa baynahu lakhandaqan min naar, aniga isaga waxaa noo dhexeeya god dhan oo naara dab ah ayaa noo dhexeeya. Markaa dib buu gurtaa la. Markaasuu rasuulku wuxuu: low danaa, hadduu usoo dhowaan lahaa, malaa'igta ayaa dafi lahaydoo xubin xubin bay u qaadi lahayd. Can Anas radi allahu canhu qaala: lama curija bاnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam ila asamaa, rasuulka markii samada la geeyey ee la saaray, qaala: ataytu calaa nahrin, waa micraajkii markuu fantay cirka. Qaala: ataytu calaa nahrin, webi baan umid buu yidhi, xaafataahu, labadiisa hareerood, qibaabu lului, lulu dhismihiisu ahaaday. Qibaabku waxa weyaan waa qubadda la dhiso weyaan, qubadaha, qubadda oo kale marka waa dhisme weyaan, dhisme lulu ah oo mujawafun lasoo xorday. Imka qubadin ona kale, qubadduna waa mujawaf. Mujawafku waa sida caloosha kale loo dhiso, waa saasoo kale wey. Marka waxaan arkay buui webi hareerihiisu dhismahaasuu ka samaysan yahay qubadahaasi. Qubaddu maxay ka samaysan tahay? Laakiin lulu waa macdantaas ayay ka samaysan tahay oo mujawafa. Faqultu: ma hada ya Jibriilu? Qaala: hada alkawthar, webigaasi waa Kawthar weeyaan. Inaa acdaynaaka alkawthar, webigaa Kawtharka la dhahdo wey. Can Caaishata radi allahu canha waqad si'ilat, waxa la weydiiyey can qowlihi tacala: inaa acdaynaaka alkawthar. Qaalat, waxay tihi: nahrun, webi weeyaan. Nahrun huwa nahrun, isagu waa webi, uctiyahu nabiyuku, nabigiina la siiyey, shaati'aahu, labadiisa hareerood, calayhi, korkiisa waxaada labada hareerood, durun mujawafun, lulu markaasi mujawafa ama waxa weeyaan durigu waxa weeyaan waa nooc ka mid macdanta. Aaniyatuhu, weelkiisuna ka cadadi nujuumi, waa sida marka waxa weeyaan tirada xidigaha oo kale weeyaan, oo weelkiisu aad bay u fara badan yahay. Caanihii wuxuuna ka cad yahay caanaha, malabkana waa ka macaanya. Qofka mar ka cabaana weligii dib u oomi maayo. Can Ubay bn Kacb radi allahu canhu anahu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaaha ayaan weydiiyey, can ilmucawidatayn, mucawidateynka. Mucawidateynka waxa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Faqaala lii, wuxuu igu yii, faqaala lii, waxaa liigu yidhi buu yidhi, faqaala lii wuxuu igu yidhi markaa saxaabigu, qiila lii, waxaa laigu yidhi, Faqultu waxaan idhahna marka, fanaxnu naquulu, annagu waxaan odhana kamaa qaala rasul lah sal slam. Markii rasuulka la weydiiyey can mucawadataynka ayay wuxuu yihi: qiila lii, waxaa ligu yidhi aniga, qul, yani Jibriil baa igu yidhi cala lisani Jibriil, qul dheh. Faqultu annagu waan idhi. Marka qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas weeyaan. Micnaha waxa weeyaan, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow acuudu birabbi alfalaq, iyo qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi nnaas, birabbi nnaas, birabbi alfalaq. Marka aniga waxa liigu yidhi qul baa ligu yidhi, qul dheh baa liigu yidhi. Faqultu anna waan idhi. Marka rasuulku markuu akhri siduu akhriyay qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, saasuu akhri. Marka waa sidii ligu yidhi dheh baan idhi bu yidhi anugu. Markaasuu wuxu uhi saxaabigu: fanaxnu naquulu kama qaala rasuulu llahi, siduu rasuulku yidhi baa anaguna odhananaayo. Rasuulkuna qul acuudu birabbi alfalaq buu akhriyey, annaguna qul acuudu birabbi alfalaq saasaan u akhrinaa wey. Oo la odhan maayo suuraddan waxaa lagula hadlayaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Qul micnaheedu waa Nebi Maxamed oo dheh, Nebi Maxamedna ma noola, sidaa awgeed acuudu birabbi alfalaq ha laga bilaabo. Marka waa qalad weyaan. Qur-aanku sidiisaas uu soo degay baa loo akhriyaya. Rasuulku siduu soo degay buu akhriyay, sidii lagu yidhi dheh dheh buu isna yidhi, saxaabada sidii bay yidhahdeen. Marka wuxuu na tusinayaa in aan waxba laga bedelaynin. Halka waxaa nagu dhamaaday kitaabka tafsiirka, kitaab tafsiir. Waay, waxaa inoogu xigay kitaabu fadaa'il alqur'aan. Kitaabu fadaa'il alqur'aan, qur-aanka fadaaishiisa ayuu kitaabu yakana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: maa min alambiyaai, ambiyada muu ahaanin, nabiyun nebi muu ahaanin, ilaa uctiya waxa la siiyey, ilaa haddii kale uu jiro nebi uctiya waxa la siiyey, maa miluhu, maa shay baa la siiyey, miluhu isaga oo kale, aamana calayhi albasharu, basharku markaasi ay ku rumeeyeen. Wainama aladii uutiituhu kala siiyey, wainama aladii kii wuxuu ahaaday uun uutiituhu lay siiyey, waxyun waxyuu ahaa awxaahu allahu ilaya, ilahay anigii waxyooday. Wa arjuu waxaan rajaynaya an akuuna inaan ahaado akarahum taabican yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kugu dadka markaa ugu ummad badan inaan noqdo, taabic cidda yani dadka raaca ugu badan yihiin inaan noqdo ugu ummad badan ayaa markaasi rajaynaya. Maa min alambiyaai nabiyun, ambiyada xaggooda muu ahaanin nebi, ilaa uciya, ilaa waxaa la siiyey maa shay baa la siiyey miluhu isaga oo kale aamana calayhi albashar, basharku markaasay ku rumeeyeen. Bimacnaa mucjiza la siiyey weyaan. Nebi ma jiro ilaa waxaa la siiyey shay mucjizo ah oo dadkay ku raaceen oo ku rumeeyeen. Waay, markaa dee ilahayna qur-aanku inooga warramay ambiyada mucjizooyinka ilahay uu siiyey, sida Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Ciise oo kale, Nebi Saalix oo kale, mucjizooyinka la siiyey ilah waa ka warramay. Ila mucjizooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa mucjizooyinka Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Waay, Nebi Ciise laftiisa mucjizooyinka isaga la siiyeyna waxay ahayd inuu ka indhahala, ka dhagahala, waxa weeyaan ka barastale, waxa weeyaan ka dhintay laftiisuna soo noolay. Marka mucjizo ahayd, mucjizo ahayd. Waaye, laakiin rasuulka maxaa la siiyey? Isaga waxyi baa la siiyey. Waxyi waa qur-aanka. Marka qur-aanku waa mucjiz oo xilliga fasaxadda badnayd, nimanka gabayaasha ee waaweyn ee Carabta ayaa iyaguna jiray. Marka xagga fasaaxada Ilahay wuxuu soo dejiyey qur'aan taxaddi buu la galay. Qul faatuu bicashri suwarin muftarayaatin, soo mahen ha, yani waxa weeyaan ama suuradba xataa iska daa cashar suwarba, hal suuradoo lamida bal qur-aanka keena, way keeni kari waayen. Wayna garteen inuu qur-aanku una gabay una ahayn, ya gabay una ahayn, uu yahay shay markaa yani mucjiza, way aqoonsadeen. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin ummadihii hore rusushii Ilaahay uu soo diray mucjizooyinkii la siiyey way istaageen. Oo Nebi Muuse waxaa la siiyey ushiisa markuu tuuro inay mas weyn uu noqdo, gacanta uu soo saaro ee caddaato.
Ya. Oo xilligaa sixirkaa badnaa, dadka saxarada aad u fara badnaa. Marka wax saxaradiiba ka daran oo iyaga laftooda ay ogaadeen waxaan sixirun ahayn, way garanayaan iyagii, ayuu Ilaahay siiyey Nebi Muuse. Lakiin mucjizadaas halkaas ku istaagtay. Nebi Saalex hal baa la siiyey, mucjizadaas halkaas ku istaagtay. Nebi Ciise, nebi kastaba mucjizooyinkii la siiyey way istaageen, laakiin mucjizada Nebi Maxamed la siiyey way jiraysa ilaa intuu qiyaamo ka dhacay. Waa Qur-aanka mucjiska la akhriyay weyaan. Wa inama aladii kii waxa uu yahay uun uutiitu laysiiyey waxyin waxyi awxaahu Allahu ilaya, Ilaahay waxyooday. Fa arjuu an akuuna akarahum taabican yowma alqiyaamati, waxaan rajaynaya inaan noqdo ka ugu ummad badan maalinta qiyaamaha. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana Allaha tacaala taabaca calaa rasuulihi sala allahu calay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayuu isku raacraaciyey alwaxya, waxyiguu isku raacraaciyey. Waxyigii baa soo degay isagoo isdaba socda oo fara badan, qabla wafaatihi, intaanu dhimanin ka hor, xataa tawafaahu, ilaa Ilaahay uu oofsaday, akara maa kaana alwaxyu, waxyigu ahaanshihiisa markuu ugu badnaa, waxyiga ahaanshihiisu markuu ugu badnaa ayuu ku dhintay. Yani zamanka ugu badnaa buu dhintay rasulka alay slam. Markii ugu dambeeye rasulku dhiman doono waxyiguu fara badnaa, waxyi badan baa soo dego, aad buu waxyigu ugu iman jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, marka waxyigu waa Qur-aanka kusoo degayay. Qaala: samictu Hishaam ibnu Xakiim, waxaan maqlay Hishaam ibnu Xakiim oo yaqra'u akhriyay. Waa Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaam, yaqra'u suurat Alfurqaan, Suurat Alfurqaan isagoo aqriyaya ayaan maqlay buu yidhi, fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waqtigii rasuulka. Fastamactu liqiraa'ati, qiraa'adiisa ayaan dhegeystay. Faidaa huwa, isagooba isagiyo yaqra'u akhriyaya, calaa xuruufin, xuruuf ku aqriyaya, kaiiratin, fara badan, lam yuqri'niihaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu iigu akhriyin sala allahu alay wasalam. Siduu rasuulka aniga suuradda ii baray xuruuf ka duwan buu ku aqriyay xuruufaha qaar ka mid a. Fakidtu, waxaan ku dhawaaday, usaawiruhu fi salaati, salaadda dhexdeeda markaas inaan ku boodo. Marka wuu tukanayay, inaan ku boodo, aan qabto madaxa aan qabto ayaan ku dhawaaday buu yidhi. Usaawiruhu, inaan ku boodo, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Fatasabartu, waan isa sabirsiiyey buu yidhi, xataa sallama min salaati, ilaa salaaddiisii uu ka baxay oo salaam naqsaday. Falabaytuhu biridaa'ihi, gu-iisii ayaan ku ururiyey halkaa luqunta ama halkaa laabta cunaha ayaan ku ururiyey. Falabadtuhu fii ridaa'ihi, gu-iisii ayaan halkaa markaa cunaha ku ururiyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: man aqra'aka haadihi suura, suuraddan yaa ku akhriyey, allatii samictuka taqra', taasoon maqlay adoo akhriyay, yacni ayaa sidan kugu akhriyey? Qaala, wuxu uhi: aqra'aniiha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa igu aqriyey sala allahu calayh waali wasalam. Faqultu, waxaan ku uhi: kadabta, been baa sheegtay. Faina rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qad aqra'aniihaa, rasuulku waa ii aqriyey, calaa gayri maa qara'ta, sidaad u akhriya si aan ahayn iigu akhriyey. Marka waa inaga xagga hore kusoo maraynay Qur-aanku inuu kusoo degay calaa sabcati axruf, toddoba xaraf, macnaa qiraa'aadka kala duwan. Ya markaa xilligaas carabtii joogtay luqooyinkoodii kusoo degay Qur-aanku. Marka waxaa laga yaabaa rasuulka alay slam inu qaar u akhriyo si mid kalena sida si kaduwan u akhriyo. Waa inaga soo marinay Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu inuu akhriyi jiray waldakari waluntha, ya wamaa khalaqa adakara waluntha, soo mahayn? Isagu wuxuu akhriyay waldakar waluntha, wamaa khalaqa buu ka tegey. Idana saasna rasuulka ay baray buu isaguna qira'a kale ahayd iyaduna waay. Marka wuxuu yihi saas: qad aqra'aniiha calaa gayri ma qara'ta, saad u akhri si aan ahayn buu igu akhriyay. Fantalaqtu bihi, waan la tegey buu yihi, aquuduhu, anigoo hogaaminaya, ilaa rasuuli llahi, rasulka ilah xaggiisa ayaan ula kacay buu yihi, anuu jiidayay. Faqultu, waxaan idhi: inii samictu haadaa, marka rasuulku la hadlaya, rasuulka Ilaahayo, inii samictu haadaa, kan ayaan maqlay, yaqra'u suurata Alfurqaan, oo Suurat Alfurqaan akhriyaya, calaa xuruufin, xuruuf ku akhriyaya, lam tuqri'niihaa, aanad igu aqriyin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: arsilhu, sii daa buu yidhi. Ilan gu-iisiibu halkaa ku qabtay si aanu uga tegin ayuu markaa go- kusoo urursaday. Arsilhu, sii daa buu yidhi. Iqra yaa Hishaamu, Hishaam bal akhri buu yidhi. Faqara'a calayhi alqiraa'ata, qiraa'adii ayuu akhriyey, allatii samictuhu yaqra'u, tii aan maqlay isagoo akhriyay ayuu akhriyey.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kadalika unzilat, sidaasay kusoo degtay buu yidhi. Uma qaala wuxu uhi: iqra yaa Cumar, Cumar bal adna akhri. Faqara'tu alqira'ata alatii aqra'anii, tii wii akhriyay rasuulka ayaan ana ku akhriyay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama: kadalika unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey buu yidhi. Ina hada alqur'aan, qur'aankani, unzila calaa sabcati axrufin, toddoba xuruf baa lagu soo dejiyey. Marka yani waxa weeyaan waa luqadihii jira xilligaas ayuu kusoo degay. Oo marka iminka maalan yaxsabu iyo yaxsibu, dee labadaba waa la aqri. Yaxsabu, ayaxsabu an lan naqdira calayhi axad, ayaxsibu an lan naqdira calayhi axad, aw icaamu, soo mahayn ya, aw acama iyadana waa la aqri fii yowmin dii masqaba. Marka calaa sabcati axruf, waxaana laga yaabaa in xarakadu meelaha qaarka xarakadun isbedesho un, qaarna xarafku in isbedelo ayaa markaas dhici karta. Waay, faqra-uu akhriya maa tayasara min, wixii idinka fududaa akhriya. Horeynu soo marnay xadiidkan xadiis lamid a. Can Faatimata radia allahu tacala canha qaalat: asara ilaya anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa ila siraystay bay tidhi, sir buu ii sheegay. Wuxuu ila siraystay ina Jibriila, Jibriil, kaana yucaaridunii bilqur'aani, kaana yucaaridunii, waxau ahaa mid ii bandhiga, bilqiraa'ati, qiraa'ada ayuu ii bandhigi jiray, kula sanatin, sanad walba qiraa'ada ayuu soo bandhigi jiray. Wa inahu caaradanii, waxa uu markaasi ii soo bandhigay, alcaama, sanadka, maratayn, laba jeer buu isoo bandhigay. Waay, nusaqa qaar waxay qorayaan wa inii caaradanii alcaama, sanadkan wuxuu ii bandhigay, maratain, laba jeer. Walaa uraahu, umana filayo buui, umana malaynayo, ilaa xadara ajalii, ajasheediina soo xadirta mooyaane wax kale u malayn maayo buuri. Sanad walba Ramadaantuu iman jiray, qur-aankuu bandhigi jiray. Yani qur-aanka ayuu intuu aqriyo, cardiga waxa weeyaan qofna uu akhriyaya, ka kale uu dhegeysanaya, wuu aqriyaya, ka kale uu ka daba akhriyaya. Marka cardigaas ayuu sameynay ama ii bandhigaya qur-aanka, qofna uu aqriyay, ka kalena waa dhegeysanaya. Cardiga waa saas. Waay, oo midba mar buu akhriyaya, uu akhriyaya, ka kale uu dhegeysanaya, dadkan akhriya waa dhegeysanaya. Sanadkii uu dhiman doonana laba jeer buu yimi. Marka wuxuu u qaatay inaanu sanadka dambe gaadhayn ou dhimanayo, saasuu markaa uu sheegay inantiisii radia allahu canha. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: wallaahi laqad akhadtu min fii rasuuli illahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laqad akhadtu min fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilahi afkiisa waxaan ka qaatay, bidcan wa sabciina suura, dhowr iyo 70 suuradood ayaan ka qaatay buu yihi. Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa quraadii qur-aanka taqaanay, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii cilmiga badnaa ayaa ku jiray. Marka Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markii uu musxafka ururinayay ayuu koox buu u saaray. Kooxdu u saaray buu wuxuu uga dhigay madax. Waxa weeyaan Zayd baan filayaa inuu ahaa saxaabiga, Zayd bin Arqam ayuu uga dhigay madax. Dabeetana isna qur-aanku yaqaanay, waxyigana waa qori jiray. Waa laga reebay Cabdillahi bin Mascuud, yani laguma darin. Markaasu wuxuu leeyahy: anigu rasuulka intaasoo suuradood baan afkiisa ka qaatay, waxayd marka lagu daro. Zaydna wuu ka yaraa, wuu ka yaraa. Markaas Zaydoo ka yaraana hawshii baa loo dhiibay. Markaasuu hadalkan sheegay. Wa canhu radia allahu canhu anahu kaana biximsa, meesha Xims la yidhaahdo ayaa uu ku sugnaa. Faqara'a suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf buu akhriyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: maa haakada unzilat, sidaa laguma soo dejinin. Nin baa meesha fadhiya ayaa caynkaa ku yidhi Cabdillahi bin Mascuud. Faqala wuxu uhi: qara'tu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay baan ku dul akhriyey. Faqaala, yani sidaan u aqriyey baan rasuulka ku dul akhriyey. Faqaala rasuulku wuxu uhi: axsanta, yani waa u sugay marka, waad wanaagsantay.
Wawajada minhu riixa alkhamri, ninkii wuxuu ka helay urtii khamriga ayuu ka helay. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa Cabdillahi bn Mascuud: atajmacu an tukadiba bikitaabi illaahi? Ma waxaad isku geysay inaad kitaabka Ilaahay aada beenisid, wa tashrab alkhamr, khamriga inaad cabtid? Khamriga cabitaankiisii kitaabka Ilahay inaad beenisid baa isku dartay miya? Labadaas isku darsatay. Wadigan dee maa haakada, maa haakada unzilat baa tidhi, khamrina waad cabtay, labadaasaad isku darsatay buu yidhi. Ma labadaasaad isku darsatay? Fadarabahu lxadda, xadka ku dhuftay. Marka xadkii isagabaa ku dhuftay maahee, micnaheedu waxa weeyaan dadkii xukunka hayay buu u geeyey si xadka looga jaro. Rafacahu ilaa man lahu lwilaaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin baa, samica, waxa uu maqlay, rajula, nin, yaqra'u, akhriyaya qul huwa allahu axad. Ninkaas waxa loo jeeda Qataada ibnu Nucmaan. Marka nin qur-aanka aqriyaya ayuu maqlay. Ninka qur-aanka aqriyayaana waa Abu Saciidin Alkhudri, sida ku sugan fii Musnad Axmed. Ninka qur-aanka akhriyaya waa Abu Saciid, ninka maqlana waa Qataada ibnu Nucmaan. Wuxuu aqriyay markaa ninkaasi qul huwa allahu axad, yuradiduhaa, waana ku celcelinayay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, jaa ila nabiyi sala allahu alayh wasl, nabiga ayuu yimid, fadakara dalika, arrintaas uu sheegay. Wa kaana arajula, waxaa ma moodaa ninku, yataqaaluhaa, inuu yaraystayba, inuu yaraystay yaabaad moodaaba, yacni inay tahay xagga camalka mid yar oo ay ahayd suurado badan oo kale inuu akhriyo. Halkuu qul wallahi kaga celcelinayo, waxay ahayd inuu suurado kale markaa akhriyo oo fara badan. Wakaana arajul, waxaa mad moodaa ninka, yataqaaluhaa, inuu yaraystay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteedu gacantiisa ku sugan tahaye, inahaa suuraddana la tacdilu thuluth alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka thuluthkii, saddex meeloodoo meel ahaan bay u dhigantaa. Marka thuluthku xagga uga dhigmaysaa waxa weeye xagga macnaha, ama waxa weeyaan qur'aanka saddex buu u qaybsan yahay: qaybi waa axkaam, qaybina waa qisas iyo akhbaar, qaybina waa tawxiid. Marka qeybta tawxiidkay koobsatay iyadu, tawxiidkii oo dhan ayay koobsatay. Xagga ajriga maaha hadda, oo qofka saddex jeer aqriyaa wuxuu la ajriyey qofka 30-ka qur-aanka wada aqriyay buu la ajriyey maaha micnaheedu, waayo qofka qur-aanka aqriyaa ya ajirkiisuu badanaya. Alif laam, laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, walxasanatu bicashri amhaaliha. Oo dee xarafku akhriyo ajir buu ku helaya. Marka xagga ajriga maaha ee waa xagga macaanida wey. Macnaheedu waa thuluth lqur'aan wey, qur-aanka saddex meelood meel ahaan wey, waa tawxiidkii, tawxiidkiiba koobsatay wey iyadu. Xadiidkan nin akhri jiray oo suuradan jeclaado, sida uu jeclaaday jannada uu ku galan waa arki doona insha Allah. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. In horuusa marna ma melanaya xadiidkaas, soo ma? Ninkaa suuradda jeclaaday ee deetana waxa weeyaan inaan soo marna waa laga yaaba ama waynoo iman doona. Wa canhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu kari waayaya, an yaqra' inuu akhriyo, biuluthi lqur'aani, qur-aanka ulukii, fii leylatin, habeen keliya inuu wada akhriyo? Fashaqa dalika calayhim, arrintaas waa dhibtay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa, kaayageebaa, yutiiqu dalika, arrintaasi karaya, yaa rasuula Allah? Faqaala, wuxuu rasuulku yihi: allahu alwaaxid asamad, ulu lqur'aani wey. Riwaayada kale waxa weyaan qul huwa allahu axad, waa ulu lqur'aan, qul huwa allahu axad. Marka ruwaadda qaar ka mid inuu akhrin allahu alwaaxid asamad ayaa dhici karta, waayo Cumarba wuxuu akhriyay allahu axad allahu samad ayuu aqriyay. Marka isagoo aan akhriyin qul, yani halka qul huwa allahu ahayd ayuu wuxu uhi allahu axad allahu samad. Qul huwa allahu axad weeyaan allahu samad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kaana waxau ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa uu ku seexanaya markuu u dummo suu ugu seexda habeenkii, kula leylatin, habeen kasta waxau ahaa markuu firaashkiisa u kaana waxau ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu yimaado, kula leylatin, habeen kastaba, jamaca kafayhi, labadiisa kaf ayuu isku geynayay, Uma nafatha fiihimaa, deetana waa ku tufayey. Faqara'a fiihimaa, wuxuu dhexdooda ku akhriyey qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, saddexdaas suuradood. Uma yamsaxu bihimaa, deetana labadiisa gacmood wuxuu ku masaxayay ma stataaca, inta uu awoodo oo min jasadii jidhkiisa ka mida. Yabda'u bihimaa, isagoo ku bilaabaya calaa ra'si, madaxiisa, iyo wa weji, wejigiisa ku bilaabaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, jidhkiisa wixii soo qaabila. Yafcalu dalika, caynkaas ayuu sameynayay, alaaa maraatin, saddex jeer buu caynkaas sameynayay. Markuu seexanayo furaashkiisii uu tago ayaa uu isku aqriyay qur-aanka. Marka wuxuu saddexda qul acuudu, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allahu axad, saddexdaas suurad buu isku aqriyay. Marka markuu labadiisa ka saas kusoo ururinayay, nafatha fiihimaa, kutufitaan ka horeeya maaha. Markuu qur-aanku aqriyo kutufaya maaha, intaanu qur-aankaba u akriyin horta kutufaya odhanaya, deetna markaasuu akhriyaya. Markuu aqriyo kutufaya, tufitaanka ayaa horeeya. Markuu saddexdii suurad aqriyo kutufi, deetna jidhkiisu marinaya, wejiga, madaxii, wejiga iyo wixii jidhkiisa soo qaabila iyo wixii kale uu awoodo jidhkiisa ka mid a. Haddana marka labaad saasoo kale, haddana mar saddexaad saasoo kale ayaa uu sameynay. Waxaan soo marnay markuu rasuulka alayh isalaatu wasalaam cuslaaday ee uu xanuunsaday, uu awoodi waayey inuu isku akhriyo oo jidhkiisa mariyo, inay labadiisa gacmood caashi soo qaadisay, ku tufaysay, jidhkana u marinaysay. Marka waa adkaarta habeenkii lagu seexdo weeyaan. Qofku markuu seexanayo inuu isku aqriyo wayna fiicanta. Wa can Usayd bni Xudayr radia allahu canhu baynama huwa yaqra'u min alleyl, baynama huwa yaqra' waqti uu aqriyayo isagu, min alleyli, habeenkii markaas uu akhriyayo. Marka inuu salaad tukanayay baa laga yaaba. Min alleyli ay fi lleyli, habeenka dhexdiisii uu aqriyayo, suurat albaqarati, suurat albaqara uu aqriyayo, wa farasuhu, faraskiisuna marbuutatun cindahu, agtiisa markaas ay ku xidhan tahay ama uu ku xidhan yahay. Id jaalat ilfarasu, faraskii ayaa markaasi garaacay, idraab buu sameeyey, yani wuu kacaa, uu socdaa, uu boodboodaa, ya uuna xidhan, wuuna boodboodaya, sidii wax didsan oo kale. Markaa weyaan wax didsan oo kale. Wa farasuhu, faraskiisuna marbuutatun cindahu, agtiisa markaasi uu ku xidhan yahay. Id jaalat ilfarasu, faraskii ayaa markaasi boodbooday. Fasakata, wuu aamusay. Marka qur-aan buu akhriyay, wuu aamusay. Fasakanat, way degtay buuhi faraskii. Faqara, haddana wuu akhriyay suuraddii qur-aankii. Fajaalat, haddana way boodbooday. Fasakata, wuu aamusay. Fasakanat, way degtay. Yani markastuu qur-aanka akhriyo wax didsan oo kale wey. Uma qara, haddana wuu akhriyo. Fajaalat ilfarasu, faraskii baa haddana booday. Fansarafa, salaaddii buu ka baxay. Wa kaana ibnuhu, inankiisu wuxuu ahaa Yaxya, qariiban minha, mid ku dhowna uu ahaa, faraska meel ku dhow buu markaa joogay, uu hurday. Fa ashfaqa, wuxuu ka baqday an tusiibahu, inay asiibto oo ku istaagto, ilmaha hurday inuu ku istaagto ayuu ka baqday. Falamaa asbax, markuu waa bariistay, xadaa anabiya, nabigu uga warramay sala allahu alayh ali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, yani qisadii dhacday buu uga warramay. Faqaala rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra yabna Xudayr, iqra yabna Xudayr, ina Xudayrow aqri, ina Xudayrow aqri buu ku yidhi qur-aanka. Qaala, wuxuu yihi markaa Usayd: ashfaqtu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay, waxaan ka baqday an tata'a Yaxya, Yaxya inay ku istaagto ayaan ka baqday buu yidhi. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday, ila samaa, xagga cirkan kor ugu qaado, cirkaan eegay buu yidhi. Fa idaa milu dullati, mise waa wax sida hadhkoo kale ah ama dallaayadoo kale ah, fiiha dhexdeeda u ahaaday amhaalu masaabiix, faynuusyo, wax faynuusyo oo kale ah, iftiin yacni laambado baxay oo kale dhexdeeda ku jirto. Xagga saraan eegay, waxaan arkay wax sida daruurta oo kale ah, daruur aad moodid, daruur baad mooddaa, mila dullati, daruur baad mooddaa, daruurtaasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday amhaal masaabiix, leydh dhexdiisa markaasuu ku dhex jiro laambado. Masaabiix waa laambada. De berigaa waxaa la shidin jiray, wixii la shidin jiray berigaas unbaa misbax la odhanay, kana waa misbaaxu, waa laambadaas. Fakharajat, dabeetana way baxday buu yidhi. Yani markii qur-aankii uu joojiyey, markastuu qur-aanka akhriy way soo dhawaanaysa, way soo dhawaanaysa. Markii uu joojiyeyna dib bay u noqotay. Fakharajat, waa baxday buu yidhi. Waay, xataa laa araaha, ilaa aanan arkin buui, ilaa aanan arkinba. Samaday kor u fuushay, Riwaayadka qaar waxaa ku yimid carajat ila samaai, samaday kor u fuushay, way libadhay. Marka qaala watadri maa daaka, kaas wuxuu yihi maad garanaysaa buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala laa, wuxu uhi maya. Qaala wuxuu rasuulku yidhi tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'igtii weeyaan, danat lisawtika, codkaagii u soo dhowaatay. Walow qara'ta, haddaad aqrii lahayd, la asbaxat innaasu, dadku waa berisan lahaayeen, tandur ilaaha, iyagoo eegaya, laa tatawaaraa minhum, aan ka qarsoomaynin. Haddaad wadi lahayd dadku waxay waa berisan lahayn iyadoo halkan joogta malaa'igtu, kamanay qarsoomeyn, kamananay qarsoomeyn. Waxay u soo dhowaadeen qur-aankaad aqriyeysid, ya qur-aankaad aqriyeysid dhegaysigeeda ayay u soo dhawaadeen. Markuu qof qur-aanka akhriyayo malaa'igtu way dhegaysanaysaa, ya ilan waa dikriga Ilaahay weeyaan, meelaha dikriga laga dhegeysa. Saas daraaddeed ba ahlucilmigu waxay yidhahdeen qofku markuu qur-aanka aqriyo calaa akmali hay-atin ku akhriyo, hay-adda ugu wanaagsan waa inuu cadaydaa. Cadayashada shan meelood buu aada u mustaxab u yahay. Cadaygu waa sunne, shan mar walba shan meeloodna aad buu mustaxab u yahay. Shanta meelood waxa weeyaan marka salaadda la gelayo, markuu qofku weysaysanayo, markuu hurdo ka soo tooso, marka afkiisu isbedelo, iyo markuu qur-aanka akhriyayo. Markuu qur-aanka aqriyayo waa inuu cadayda. Malaa'igta way usoo dhawaanaysaa, way usoo dhawaanaysaa, way usoo dhawaanaysaa. Ya marka waa inuu saa daraaddeed ba rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uduga waxa udgoon aad buu jeclaa, isagoo jidhkiisu marka hore udgoonaaba, isagoo cadar ba aan marsan ayuu jidhkiisu udgoonaa, udgoon buu ahaa. Haddana aad buu jeclaa udugu, aad buu marsan jiray udgoonka. Waay lowlaa an shuqa calaa ummatii, xagga cadaygana aad buu jeclaa. Waa ninka soo marnay isagoo xanuunsanaya in cadayga loo soo qaadayba loo keeno. Can Abi Saciid, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: laa xasada, kama shamay ahaanin, ila fi itnatayni, laba shay dhexdood mooyaane. Xasadka waa khibta, kamashada ayaa la ydhahdaa. Ila fi itnatayni, laba shay dhexdood mooyaane. Rajulu nin callamahu llahu lqur'aana, ilahay qur-aankuu baray. Laba nin unba la kaman kara, laba nin unba la kaman kara. Alxasad alxalaal baa la kaman. Xasadka xaaraanta waxa weeyaan qofku in uu doono walaalkii Ilaahay nimcada uu siiyey inuu ka qaado. Ilaahay caafimaad buu siiyey, ama cilmi buu siiyey, ama maal iyo adduun buu siiyey, maalkii adduunka uu siiyey markaa inuu ka qaado oo isaga kusoo wareegto, qofka inay ka zuusho ayuu doonaya. Kaasi waa xasadka xaaraanta ah Ilahay qur-aanku sheegay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Kan xalaashiihina khibta ayaa la dhahaa. Khibta qofku waa inuu jeclaado qofka Ilaahay wixii uu siiyey oo kale in Ilaahay uu siiyo, oo sida uu sameynayo oo kale isaguna uu sameeyo. Labada nin u fiirso. Rajulu nin weeyaan callamahu llahu lqur'aana, Ilahay qur-aanka uu baray cilmigii, fa huwa yatluuhu, isagoo qur-aanka waa aqriyaya, aanaa alleyla wa aanaa annahaari, habeen iyo maalinba waa aqriyaya. Fasamicahu, waa maqlay, jaarun lahu, nin jaarkiisa ayaa maqlay ninkaa qur-aanka aqriyaya uun habeen iyo maalinba. Faqaala wuxuu: laytanii uutiitu mila maa uutiya fulaanu, laytanii shalleetadayda, uutiitu miyaa la isiiyo, mila maa uutiya fulaanu, hebel oo kale waxa la siiyey oo kale, oo fa camiltu aan qabta aniguna mila maa yacmal, waxa uu qabanayo oo kale, intaa la siiyey oo kale anigana maa la siiyo, sida uu u shaqaynayo oo kale ana u shaqayn lahaa, saa u akhriya qur-aankan u aqri lahaa wey. Ka labaadna warajul nin weeyaan aataahu llahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal buu Ilaahay siiyo, fa huwa yuhlikuhu fi lxaqi, xaq ayuu ku halaagaya isaguna dhexdiisa, xaquu ku bixinaya, wujuuhda khayrka, khayrku ku bixinaya. Fa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi marka: laytanii shalleetadayda, uutiitu miyaa la isiiy, mila maa uutiya fulaanu, hebel oo kale maalkaa la siiyey oo kale anigana miyaa la isiiyo, oo fa camiltu aan qabto mila maa yacmal, waxuu qabtay oo kale, yani waxa uu qabtay oo kale ana aan qabto, sida uu khayrka ugu bixinayo iyo wujuuhda khayrka iyo wanaagga ugu bixinayo, fi lxaqi fi lbaatil maha, wujuuhda khayrka ku bixinayo, anna khayrkan ku bixin lahaa buu markaa odhanaya, wuu kamanaya, kamashadaasna way bannaantay. Can Cuthmaan radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur-aanka qofka bartay, aw callamahu, ama dadkii baray. Marka wacallamahu waa jira ayaguna maogti ya wacallamahu, nuska qaar ka mid wacallama awda maaha, wacallamahu. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, qofka qur-aanka bartay dadkana baray baa idinku khayr badan oo idinku fadli badan. Wa canhu radia allahu canhu: ina afdalakum, waxaa idinku fadli badan, man tacallama alqur'aana aw callamahu ama wacallamahu.
Waxaa idinku fadli man tacallama alqur'aana wacallamahu, qofka qur'aanka bartay dadkana u dhigaya baraya ayaa idinku fadli badan. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka maqlay Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa ka warinay. Wuxuu yihi xadiidkaa markaan ka maqlay, wuxuu uhi fadaaka aladii aqcadanii buu yihi, kaas ayaa i fadhiisiiyey. Kee kaas ah odhanaya qofka qur'aanka bartay dadkana bara ayaa idinku khayr badan baa i fadhiisiiyey. Marka waxa masaajidku fadhiyi jira baa la yidhi, muddo dheer buu masaajidka dhex fadhiyey, dadkunbuu qur-aan ku dhigi jiray, dadkunbuu qur-aan ku dhigi jiray. Waxaan filaya malaha yani sanawaad fara badan, 40 sannadood iyo wax ka badan qiyaastii ayuunbuu masaajid fadhiyey. Markaasu wuxuu yidhi xadiidka Cuthmaan ii sheegay ayaa i fadhiisiyey masaajidka dadka qur-aanka inuu dhigo. Waa qur-aanka dhigitaankiisu fadligaasuu leeyahy, dadka qur-aanka la baro ee welibana aan addunya waxba lagaga qaadanin ee Ilaahay dartii loogu dhigaa fadligaasuu yeelanaya. Waxaa la mid isaguna qofka dadka qur-aanka baranaya lacag ku bixiya, dadku u dhigi lahaa intuu lacag siiyo meel markaas kuu keena, deetna adu dadka qur-aanka bar, la ajar buusna noqonaya, isku ajar weeyaan. Waayo qur-aanka waxa weeyaan ka wax baraya, cilmiga ka dadka baraya ee cilmiga faafinaya iyo ka lacag ku bixinaya si cilmigu u faafo waa isku ajir weyaan, isku mid weeyaan, labaduba ajirka waa wada leeyihin. Sidaa daraaddeed dadkii hore ee wanaagsanaa waxay ku dadaali jireen inay sameeyaan meelo lagu barto qur-aanka oo waqafa ayay sameyn jireen. Markaasay culimmadu u yeedhi jireen, soo jira halkan fadhiso adu dadkan wax bar, dadka wax bar ohan jireen. Oo ninkii caalimka ahaa halkuu ka shaqo tegi lahaa ayay kaga filnaanayaan shaqadii, isna dadkii buu u banbaxaya oo dadkii wax baraya. Marka can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa tusaalihiisu waxa uu yahay uun ka mathali saaxibi alibili, nin geella oo kale, geel almucqalati dabran, in caahada calayha hadduu ku dadaalo amsakaha waa haysani, wain alaqa hadduu sii daayana dahabat, waa iska tegi doonta. Qofka qur-aanka yaqaanaa wuxuu la mid yahay qofka geela dabray. Marka hadduu dabarka u ilaalin waayo iyo markaa xadhigga hadduu u ilaalin waayo oo ka warhayn waayo oo uu xadhigga intu iska daayo, waxa laga yaba inu xadhigga inu goostaba deetna iska tago. Marka waa inuu qur-aankii ilaaliyo oo xifdisanaado weeyaan micnaheedu caynkaas. Can Cabdillahi radia allahu canhu qaal, ibn Mascuude qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama bi'sa maa liaxadihim, bi'sa maa shay baa xumaaday liaxadihim midkood u sugnaaday, qof yani shay baa xumaaday liaxadihim qofkood midkood u sugnaaday, an yaquula inuu yidhaahdo nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda caynkaa iyo caynkaa ayaan ilaawey inuu yidhaahdo ayaa xumaatay. Inuu dhan yani waan ilaawey, inuu isagu naftiisii hadduu u tiiriyo waxay taas kutusinaysaa tafriid, yani inuu isagu uu sameeyey gaabin fara badan inuu sameeyey. Bal nusiya waa la ilowsiiyey, bal iska daayay nusiya waa la ilowsiiyey, oo ficilka waa inuu tiiriyo Ilaahay, anugu yani waa Ilahay baa ilowsiiyey. Markaasuu rasulku wuxuu wastadkiru lqur'aana, qur'aanka mudaakareeya oo akhriya oo jilciya. Yani wastadkiru qur'aan, wastadkiru qur'an waxa waa mudaakarada weeyaan, in la aqriyo oo lagu celceliyo weeyaan. Oo mudaakaradu waa shayga la akhriya la dhaha. Wastadkiru lqur'aana, qur-aanka markaasi mudaakareeyo akhriya oo xifdigiisa ku dadaala. Fainahu ashaddu tafasiyan, xagga baxsashada waxa uu ka daran yahay min suduuri rijaali, ragga laabahooda uu ka baxsanayo, min annacami geela markaasi ayuu ka daran yahay baxsashada. Fainahu ashaddu tafasiyan, xagga baxsashada waxa uu ka daran yahay min suduuri rijaali, ragga laabahooda uu ka baxsado, min annacami geel ayuu ka daran yahay. Yani geel siduu u baxsado marka dabarka laga furay uu dhaqaaqayo uu fogaanayo, sidaasoo kale ayuu ka daraya isagu yo uu kaa baxsanaya. Markaas waanu kaaga baxsan ku celceli. Can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal tacaahadu lqur'aana, qur-aanka ku dadaala xifdigiisa. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaarta lah nafteeda gacantiisa ku jirtee, lahuwa ashaddu tafasiyan, waxa uu ka baxsan daran yahay min alibili geela min cuqulihaa dabarkeeda ku jirta. Geela dabran waa ka baxsan ogi, waa ka daran yahay markaas.
Can Anas radi allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, kayfa kaanat qira'atu nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ale qira'adiisa sidee ahayd? Qaala kaanat maddan, mad bay ahayd buuri, mad ayay ahayd, yani waa mada jir, meelaha muduudda waa maday. Uma qara, wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaan araxiim. Yamuddu bismi illaahi, allah waa maday, marka mad dheer maha hadda, waa mad la muujinaya alifkun weeyaan. Wayamuddu Alraxmaan, Alraxmaan iyadana waa maday, mid la muujinayo alifka. Wayamuddu Alraxiim, raxiimna waa maday. Marka madku wuxuu dheeraanayaa uun markuu dhaco shad dabadi ama hamse dabadi, waa la dheeranaya isaga. Ulaaika oo kale ama alxaaqatu oo kale, kuwa waa la jiidaya, waa la dheeranaya, lakin kuwa waa la gaabinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa Alashcari: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod fiican oo min mazaamiiri aali Daawuud, aali Daawuud cododkoodii wanaagsanaayoo kale ah, oo Nabiyullaahi Daawuud waxaa la siiyey cod aada u qurux badan, codkiisu aad buu qurux badnaa baali markuu qur-aanka aqriyay. Marka qur-aanka aqrintiisa in cod wanaagsan lagu akriyo iyo xadiisku inu tusinaya. Marka waxa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, sida Ibnu Cabaas oo kale laga wariyey, markuu qur-aanka aqriyayo wax waliba way dhegeysan jiray, wax waliba way dhegeysan jiray, ka beriga ku jiray, ka badda ku jira way dhegeysan jiray, codkiisa wanaaggiisa ogeed. Mizmaarkana waxaa la dhahdaa waa aaladan la garaaca la, lakin sawt asawt alxasan weeyaan, codka fiican wey. Laqad uutiita, waxa lagu siiyey mizmaaran, cod wanaagsan oo min mazaamiri ali Daawuud. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhuma qaal: ankaxanii abi, aabbahay baa wuxuu iu guuriyey imra'atan, gabadh buu ii guuriyey buuhi. Marka Cabdillahi bn Camr bn Caas, Camr bn Caas ayaa u guuriyey gabadh, Ummu Maxamed ayaa la odhan jiray. Waay, wuxuu yidhi: ankaxanii abi, aabbahay baa ii guuriyey imra'atan, gabadh buu ii guuriyey, daati xasabin, reer u saaxiiba. Yacni xasabka waxaa aabbayaasheed baa sharaf leh, gabadh aabbayaashay sharaf leeyihiin buu ii guuriyey. Fa kaana waxuu ahaa yatacaahadu mid ka warhaya kannatahu, inankiisa gabadhiisa ayuu ka warhayn jiray, wuu soo mari jiray mar walba. Marka kannadu waxa weeyaan zawjatu ibnihi, inankiisa zawjadiisa wey. Fayas'aluhaa, waa weydiinayay, waa ka warsan jiray. Fayas'aluhaa can baclihaa, zawjkeeda ayuu ka wareysan jiray oo isagana inankiisii ah. Fataquul, waxay ku odhan jirtay: nicma arajulu, nin buu u wanaagsanaaday. Nicma arajul, waa nin wanaagsan ayuu odhan jirtay. Min rajulin, nin lam yata lanaa firaashan, firaash aan nagu joojinin, walam yufatish lanaa, aan nagu baadhin, kanafan, dhinacna, mundu ataynaahu, mar laga soo bilaabo xilligaan u nimid. Yani waa kinaaya weyaan, noomaba yimaado wey ninkan, furaashba nagulama seexdo. Markay leedahay lam yata lanaa firaashan, firaash naguma joojiyo, micnaha firaash nagulama seexdo wey. Walam yufatish lanaa kanafan markay leedahayna, maraba nagama fayda weeyaan. Macnaa waxay leedahay ninkan nimaba soo dhawaadaba, mundu ataynaahu, maalintii aanu mid laga soo bilaabo ilaa maanta waa sidaas, in ii yimaadaba maha. Falamaa taala dalika calayhi, markaasuu wuxuu sameynayey mar walbuu soo mari jiray, bal ka warran ninkii, iyadana intaas bay ku celisaa. Falamaa taala dalika caleyhi, arrintaas marka ku dheeraatay, dakara lilnabiyi sala allahu alayh waali wasalama, rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: alqinii bihi ama alqanii bihi, qaafka la kordhabil hoos labada waa la akhri. Alqinii bihi, la kulansii buu yidhi. Falaqiituhu bacdu, intaa dabadeed mar rasuulka la kulmay buu yidhi. Qaala, wuxu uhi: kayfa tasuumu? Markaas sababtan u diiday inuu gabadhiiba uu la mucaamaloodo waxa weeye wuu cibaado badnaa, maalintan wuu soomanaa, habeenkana wuu tukanayay, marka wuu haleeliba waayey. Falaqiituhu bacdu qaal: kayfa tasuumu, siduu soontaa buu yidhi. Faqultu, waxaan ihi: kula yowmin, maalin kasta waan soomaa. Qaala: wa kayfa takhtimu? Qur-aanka sida u khatiimtaa? Qur-aanka waa intii la soo dejiyey weeyaan, ila qur-aanku waqtigaa uu socday soo dejintiisii oo may dhamaystirmin, intii markaa la soo dejiyey uu yaqaanay ayuu yihi: sideed u khatimtaa? Qultu: kula leylatin, habeen kasta qur-aanka waan khatimaa buu yidhi. Qaala: sum fii kulli shahrin halaaatan, bil kasta 3 cisho ka soom. Waqra' ilqur'aana, qur-aankan aqri, fii kulli shahrin, bishii mar khatim. Qultu: utiiqu akthar min dalika, intaa in ka fara badan waan karayaa buu yidhi. Ka nin da'yar buu ahaa.
Qaala sum alaaatan fii kulli jumcatin, wiigiiba 3 cisho ka soon. Qaala qultu utiiqu akthar min dalika, intaa in ka badan ayaan karaya. Qaala aftir yowmeyni, 2 cisho afur, wa sum yowman, maalina soon. Qultu utiiqu akthara min dalika, intaa in ka badan waan karayaa buuri. Qaala sum afdal asoom, haddaba waxaad soontaa soonka ugu fadli badan soon, sooma Daawuuda, Daawuud soonkiisa soon buu yidhi. Siyaama yowmin, maalin soonkeed, wa iftaara yowmin, yacni maalin soonkeed, siyaama yowmin wa iftaara yowmin, ama siyaamu yowmin, kaana siyaamu yowmin, maalin soonkeed ayuu ahaa. Huwa siyaama yowmin, maalin soonkeed ayuu ahaa, wa iftaara yowmin, iyo maalin afurkeed buu ahaa. Yani maalina uu afuri jiray, maalina uu soomi jiray Nebi Daawuud, kaasana ugu fiican. Waqra fii kulli sabci layaalin maratan, toddobadii habeenna maalin qur-aanka dhamme. Marka waa loo meeshii ugu dambaysa la soo gaarsiiye, maalinna soon, maalinna afur. Qofku inuu maalin kasta soomanaada, wuxuu rasuulku yuri: laa saama man saama dahr. Qofku weligii yidhaa waan soomanaanaya, soon ma leh. Marka wuxu uhi kaasaa ugu fadli badan, kaa soon, qur-aankana 7 cisho ku dhamme. Falaytanii qabiltu, shalleetadeeda miyaan aqbala buu yidhi, ruksata rasuuli illaahi sala allah alay slam, alla miyaan aqbalo. Markii uu weynaadu gaboobay buu ka shallayna, ruqsadaa rasuulka miyaan aqbalo berigaas. Wadalika kaasna waxau ahaa anii kabirtu, waa weynaaday buu yidhi, oo wadacuftu, waan daciifay. Fa kaana waxau ahaa yaqra'u calaa bacdi ahlihi, ehelkiisa qaar ka mid ayuu ku aqriyi jiray asubca min alqur'aani, subca qur-aanka ayuu ku aqriyi jiray binahaari, maalintii. Waladii yaqra'u, kuu doonaya inuu akhriyo ayuu yacriduhu min annahaari, maalintii usii bandhigi jiray, liyakuuna akhafa calayhi bileyl, si habeenka ugu fududaato. Maalintii buu u yeedhi jiray, wuu ku dul akhriyi jiray, wuu ku dul jilcin jiray si ay ugu fududaato habeenkii aqrinta markaas uu aqriyayo oo aanu u ilaawin. Waidaa araada, markuu doono, an yataqawa cala asiyaami, soonkii inuu xoogeystana, aftara ayaaman, maalmo ayaa uu afuray, wa axsaa, maalmahaana tir ahaan buu u koobayy, wa saama milahunna, iyaga oo kalena waa soomayey, karaahiyata an yatruka shay-an, isaga oo nacab oo diidan awgeed inuu ka tago shay faaraqa anabiya sala allah alay slam calayhi, nebigu calayh salatu wasalaam kaga tegey, shay uu kaga tegey nebigu alayh salatu wasalaam. Markaa aad buu markii dambe uga shalleeteeyo, wuxuu jeclaa inuu ruqsadii rasuulka u qaato calayhi salaatu wasalaam. Halkaa aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.